Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waxaa la helay sir culus oo ku saabsan Yaasir Abushabaab iyo qaabka loo dilay, qorshe Israa'iil ay ka damacsanayd Qazo, taas oo ahayd inay u gacangelisay Yaasir Abushabaab ka hor inta aan la dilin. Waxaanu sidoo kale isla qodobka iskula eegi doonaa qaabkii loo dilay Yaasir Abushabaab iyo dabaaldegyo waaweyn oo ka socda Falastiin, Lubnaan iyo qaybo ka mida Suuriya oo lagu dabaaldegaya dilka Yaasir Abushabaab. Macluumaad cajiiba ayaan arrintaa idinkaga diyaarinay. Qodobada sidoo kale saaka barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid a qaar ka mida askarta Israa'iil ayaa isdilay. 36 ka mida militariga Israa'iil ee kasoo dagaalamay Qaza ayaa lagu waramayaa bilihii ugu dambeeyey inay iyagu gacantooda isku dileen. Askarigii ugu dambeeyey ayaa shalay isaga gacantiisa isku dilay. Sheeko yaab leh, musiibada ku dhacday askarta Israa'iil ayaad barnaamijka ku maqli doontaa oo ay saaka si weyn wax uga qorayaan warbaahinta Aljaziira iyo kuwa Israa'iil. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka ku dul istaagi doona iyana waxaa ka mid ah Israa'iil mar kale waxaa ku dhacday dharbaaxa siyaasadeed kadib markii dowladaha Spain, Ireland, Slovenia iyo sidoo kale dowladda Netherlands ay diideen in ay ka qayb galaan tartanka Eurovision haddii ay Israa'iil qayb ka tahay. Sheekadan oo mar kale ku noqonaysa Israa'iil cadaadis siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed ayaanu dul istaagi doonaa. Qodobada sidoo kale aad barnaamijka ku maqli doonto qodobka ugu dambeeya waxaa ka mid a dowladda dalka Turkiga, gaar ahaan wasiirka tamarta dalkaas oo sheegay xilliga dowladda Turkiga ay qodi doonto ceelka shidaal ee ugu horeeya Soomaaliya ay ka qodi doonto oo waqtigiisa la cayimay. Waqti dheer ma ahan, iyadana waad maqli doontaa. Dhanka kale, warbaahinta caalamka ayaa xalay ilaa iyo shalay waxa ay wax ka qorayeen hanjabaad Israa'iil ay Soomaaliya usoo dirtay oo ay u digaysa. Maxay uga digaysaa? Maxay Israa'iil Soomaaliya ka rabtaa? Iyana waad maqli doontaa. Shalay markii lagu dhawaaqay dilkii Yaasir Abushabaab, mid ka mida kuwa Israa'iil ay ku shaqaysan jirtay muddo dheer oo ahaa calooshiis shaqaystayaasha sida weyn loogu adeegsanaya dadkiisa in uu dilo, ayaa waxaa soo baxday saaka macluumaad yaab leh iyo sir culus oo ku saabsan qorshe Israa'iil ay ka damacsanayd Qaza oo ay la wadaagtay dowladaha Carbeed ay xulufada saaxiibka yihiin sida Masar iyo Imaaraadka, Morocco iyo kuwo kale, iyo sidoo kale dowladda Maraykanka. Sida ay warbixintu qorayso, Israa'iil waxa ay diyaarisay qorsho Yaasir Abushabaab ay rabtay inay ugu wareejiso Qaza, waxayna qorshahan la wadaagtay Maraykanka iyo sidoo kale saaxiibada Carbeed ee ay leedahay. Qorshahan waxaa lagu sheegay inay ka mid ahayd in Yaasir Abushabaab awood uu u leeyahay, daacadna yahay isagii kooxdiisa marka laga hadlaya aragtida Israa'iil, in ay Qaza maamuli karaan oo ay gacanta ku dhigi karaan. Gaar ahaan warbixintu waxa ay tilmaamaysaa in Yaasir Abushabaab ka hor inta aan la dilin isagii kooxdiisa loo tababaray in ay dabagalaan oo ay soo ogaadaan islamarkaana ay weerari karaan godadka ku yaala Qaza iyo sidoo kale keedadka Xamaas iyo warshadaha hubka ay ku leeyihiin godadka ku qarsoon gudaha Qaza. Laakiin waxaa dhacday arrin lama filaana. Hadda dalalka Carbeed qaar ka mid a oo ay Falastiin ugu horeyso waxay dadku qaybinayaan dadweynaha qaar ka mid a macmacaano, hadiyado, way isu hambalyaynayaan sidii inay tahay subax ciida oo kale. Saaka dadka reer Qaza waxa ay soo kaceen Yaasir Abushabaab oo la dilay, kooxdii uu ka tirsanaa oo firdhada, Israa'iil oo dhaawiciisa ula carartay isbitaalka Sokorata ee la geeya dhaawaca askarta Israa'iil Qaza kasoo gaari jiray. Laakiin dhaawiciisa ma suurtogelin in Israa'iil ay badbaadiso. Waxa uu ku dhintay gudaha Bersheeba oo ka tirsan deegaanada Israa'iil ay gacanta ku hayso. Sheekada yaab kale ee ku saabsan Yaasir Abushabaab waxa ay tahay qaabka loo dilay oo la sheegay inay tahay qaab yaab leh. Xilligii la dilayay waxaa la sheegay ninkaasi inuu la joogay qoyskiisa, isagoo halkaasi ay ku wada casriyeynayaan. Sida ay warbixintii ugu dambeysay tilmaamaysay, waxa uu la qoslayay, la fadhiyay qoyskiisa. Waxaa cajiiba ninka faraxsanaa xilligaasi inuu qayb ka ahaa murugada qoysas badan oo reer Qaza ah. Waxaa si yaable ninkaas la sheegay in kooxaha iska caabintu ay u dabadhigeen nin iska dhigay inuu kooxdiisa ka mid noqonayo oo uu reer Qaza yahay, laakiin si hoose uga tirsanaa Xamaas. Waxaase intaasoo dhan ka yaab badan ninkii dilay Yaasir Abushabaab ilaa iyo hadda kooxdiisii may qabanin, Israa'iil may qabanin, meel uu ka baxsadana lama yaqaano. Waxa uu dilay Yaasir Abushabaab. Markii uu dhaawacay oo uu la hubsaday xabadihiina, waxa uu u baxsaday goob ilaa iyo hadda la garan la'yahay meel ay jaha ahaan jirto. Waxay ku guuldaraysteen kaamirooyinka iyo sidoo kale kooxaha waxbaare ee militariga Israa'iil iyo saaxiibadood Maraykanka iyo kuwo kaleba in la ogaado cidda dishay Yaasir Abushabaab, goobta ay ka baxday iyo sida ay falkani ugu suurta gashay. Laakiin waxaa la ogaaday in uu ahaa qof ka tirsanaa dadkii ku hareereysnaa isaga ee si hoose Xamaas ula shaqayn jiray. Tani mar kale waxa ay diraysaa fariin muujinayso in Xamaas iyo kooxaha kale weli sirdoonkooda iyo dhaqaaqdhaqaaqooda uu ku xoogan yahay gudaha Gaza. Dhanka kale, warbixintii u dambeysay ee la helay waxa ay tilmaamaysay in Israa'iil ay damacsanayd qorsho weyn, hami weyna ay ka lahayd kooxda Yaasir Abushabaab. Waxa ayna aaminsanaayeen ninkan inuu yahay ninka looga maarmi karo Xamaas iyo kooxaha kale in awoodooda ay Israa'iil toos ula dagaalanto oo ay waqti dheer ku qaadato. Waxa ay Israa'iil diyaarisay qorsho dheer oo ay ku hubaynayso ama ay ku diyaarinaysay kooxda Yaasir Abushabaab oo gudaha Gaza si weyn looga nacay. Muuqaal cajiiba oo baraha bulshada iyo warbaahinta qabsaday saaka waxa uu ahaa sida ninkaa looga nacay Gaza iyo sida dadka reer Falastiin ay iskugu hibeynayeen hadiyado, dabaaldeg, iskuna marxabaynayeen. Waxa uu ahaa qof laakiin xanuujiyey dad badan. Waxa uu sabab u noqday, sida lagu eedeeyey, guryo lagu gubay gudaha Gaza, kaalmo loo waday dadka reer Gaza oo ay bililqaysteen isagii kooxdiisa. Saakase Israa'iil tani waxa ay ku noqotay ilaa iyo shalay dharbaaxo ay adag tahay inay ka kabato muddo dheer. Si kastaba ha noqotee, xaaladda Gaza weli waxa ay maraysaa faanoole fari kama qodno. Israa'iil weli waxa ay ka wadaa gudaha Gaza weeraro, inkastoo Maraykanka iyo kooxdiisu hadda ay tilmaamayaan in ay doonayaan in wadahadaladii wejigii labaad ee shirkii Sharmasheekh la dhammaystiro oo heshiiskaasi la buuxiyo. Waxa uu diyaariyey Donald Trump, sida uu hadda ku dhawaaqay, in Gaza lagu wareejinayo guddi ay ku jiraan dowlado Carbeed, markaasi ciidamo Carbeed la keenayo iyo ciidamo kale oo ka socda dowladaha reer galbeedka qaar ka mida. Waxa uu sidoo kale Donald Trump qorsheeyey waxa loogu yeeray guddiga hogaaminaya ee kooxda Gaza ku haynayso maamulkeeda in ay uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Britain, Tony Blair, kaas oo dadka reer Falastiin ay si weyn uga soo horjeesteen, iyadoo guud ahaan dadka reer Carbeed Tony Blair ay u arkaan inuu yahay dambiilo dagaal ku eedeysan falalkii dhacdooyinkii waaweyn ee ka dhacay Ciraaq xilligii Saddam Xuseen. Bush iyo Tony Blair ayaa gudaha dalalka Carbeed qaybo badan waxa ay ka yihiin dambiilo dagaal. Dhinaca kale, Trump waxa uu sheegay in uu doonayo maalmaha soo socdo in lagu dhawaaqay in lasoo afjaray heshiiskii shirkii Sharmasheekh wejigiisii labaad, isagoo qorsheynaya, sida uu sheegay, in ay Israa'iil militarigeeda kala baxda Gaza, guud ahaan Yellow Line iyo hareeraheeda, laakiin sidoo kale uu doonayo in Xamaas iyo kooxaha kale hubka ay soo wareejiyaan, awoodda Qasana ay iska dhiibaan. Laakiin kooxahan ayaa arrintaasi aada uga soo horjeeda oo sheegay taasi inaysan shaqaynaynin ilaa inta laga helayo koox reer Falastiina oo markaa maamulka iyo dowladnimada Gaza la wareegta. Lama garan karo sida xaaladda ay noqonayso, laakiin Trump waxa uu leeyahay: "Waxaan rabaa inaan dadejiyo." Waxa uu isku dayayaa Trump in uu raadiyo creditka ama magaca inuu yahay oday ka shaqeeya nabadda, laakiin waxaa lagu eedeynayaa ilaa iyo hadda Trump in uusan ku guulaysanin heshiiskii Ukraine iyo Ruushka, inuusan ku guulaysanin dagaalkii Gaza inuu si rasmiya u dhammeeyo, ballantii Israa'iil ee uu ka qaaday dadka reer Falastiin iyo kooxaha iska caabinta ahayd in Israa'iil ballanta heshiiskii Sharmasheekh inay ilaalinayso inuu ku guuldaraystay. Laakiin shalay waxaa lagu dhawaaqay in madaxweyne Donald Trump uu Aqalka Cad heshiis ku dhex dhigay dowladaha Ruwanda iyo Kongo oo muddo ishayay. Si kastaba ha noqotee, lama garan karo waxa ka suurtagali kara qorshaha madaxweyne Donald Trump. Waayo, walaalaha ay saaxiibada qiimigalow, qodobka markaynu meesha ugu gudubno, waxaynu toos u galaynaa qodobka xiga barnaamijka. Afar dowladood oo ka tirsan dowladaha reer Yurub ayaa dharbaaxa diblomaasiyadeed iyo mid bulsho ku dhuftay Israa'iil. Dowladda Spain, dowladda Ireland iyo sidoo kale dowladda Netherland, Slovenia ayaa ku dhawaaqay inaysan ka mid noqonaynin dowladaha u tartamaya bandhig faneedka loo yaqaana Eurovision Oo ay sanadkani dowlado badan oo reer Yurub markii hore diideen in Israa'iil ay qayb ka noqoto, iyadoo lagu eedeeyey xasuuqa iyo dembiyada dagaal ay ka gashay gudaha Gaza. Ugu dambeyn, waxaa la sheegay isbuucan in Israa'iil loo ogolaaday wadahadal iyo waqti dheer oo loo doodayey in Israa'iil loo ogolaaday kooxda ka socota dhanka fanka Eurovision inay ka mid noqonayso. Waxaase si yaab leh ugu gacan sayray oo diiday arrintaasi dowladda Spain. Ra-iisul wasaaraha dalka Spain Pedro Sanchez ayaa sheegay, haddii Ruushka loogu diiday Eurovision dagaalka Ukraine dartiis, maxaa diidaya, buu yidhi, in loogu diido inay Israa'iil ka qayb noqoto ama ay u tartanto Eurovision Gaza darteed? Waxa uu ku eedeeyey Pedro Sanchez dowladaha reer Yurub qaar ka mid ah in ay wadaan laba wajilayn, oo uu sheegay dhibaatada ka dhacday Gaza inay tahay mid aan la inkiri karaynin oo ay muuqato. Waxaa iyana kusoo biiray go'aankaas dowladda Netherland oo sheegtay iyadana inay gebi ahaanba damiirkeeda siinaynin inay qayb ka noqoto Eurovision Israel oo ku jirto. Waxaa dhanka kale iyana go'aankaasoo kala qaatay Ireland oo sheegtay in iyadu aysan ka mid noqon karin, kooxdeeda ay usoo diri karaynin Eurovision tartankaasi inay galaan ilaa inta Israa'iil laga caddaynayo inaysan ka mid ahayn tartamayaasha, sida Ruushka loogu diiday oo kale loogu diidayo. Waxaase cajiib noqotay in Slovenia ay iyana go'aankaasoo kale qaadatay. Ma ahan go'aamo sahlan in afar dowladood oo waaweyn oo reer Yuruba ay go'aan noocaas oo kale ah Israa'iil ka qaataan. Tani waxa ay khubarada ku sheegeen inay tahay fariin cad oo maamulka Netanyahu loo dirayo, taas oo muujinaysa sida Israa'iil looga dhibsaday looguna nacay dagaalka Gaza ay ka wado, iyadoo weli Israa'iil lagu eedeynayo in kaalmada Gaza soo galaysa ay weli xadidayso, inkastoo isbuucan ay ku dhawaaqday in xadka Rafax ee dhanka Masar ay furayso si ay gawaarida raashiinka usoo galaan. Laakiin weli Gaza waxaa la tilmaamayaa in raashiinka, biyaha iyo shidaalka intaba ay ku yar yihiin, sababo la sheegay cunaqabataynta iyo go'doominta Israa'iil ay ku wado halkaasi. Waayo walaalaha saaxiibada qiimiga low, qodobka iyo qodobada la xiriira markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socda laba qodob oo xiise leh oo ay ku jirto askarta Israa'iil ee iyagu gacantooda isku dilaya oo kor u kacaysa tirada. Askarigii ugu dambeeyey isdilay ayaan war idinkaga hayaa. Turkiga oo sheegay wakhtiga rasmiga shidaalka Soomaaliya uu qodayo, waa war weyn oo farxad weyn xambaarsan. Israa'iil oo digniin u dirtay Soomaaliya markii ugu horreysay. Askarta Israa'iil ee ka dagaalantay gudaha Gaza ayaa lagu waramayaa inay la liitaan xanuunka dhanka dhimirka ah. Shalay waxaa isdilay Thomas oo 28 jira, kana tirsanaa ciidamadii kasoo dagaalantay gudaha Gaza ee militariga Israa'iil. Askarigan waxa uu ku biirayaa 279 ka tirsan militariga Israa'iil oo sameeyey iskuday dil kadib markii xanuun dhimirka dhinaca ay muddo la dhibtoonayeen. 18-kii bilood oo ugu dambeeyay, warbixintu waxa ay sheegaysaa inay isdileen 36 ka tirsan ciidanka Israa'iil, kuwaas oo dhammaantood ka mid ah askartii kasoo dagaalantay gudaha Gaza. Thomas waxaa la sheegay in uu ka tirsanaa ciidankii ugu horreeyey ee Gaza loo diray, waxaana la sheegay in askarigani uu muddo dhanka maskaxda depression, stress, anxiety iyo waxaa loo yaqaana post traumatic stress uu ka qaaday dagaalka Gaza uu galay. Ciidamadan ayaa la sheegay in tirada isdilaysa ay sii kordhayso bilba bisha ka dambayso. Dilka askarigan ayaa waxaa la sheegay inay caddaynayso halista Israa'iil ay wajahayso iyo in sidoo kale ay tilmaamayso in askarta kale ay ku adkaanayso inay si kalsooni leh ama niyad sami ah ay dagaalka u galaan, iyadoo sidoo kale la sheegay in ciidanka Israa'iil qaar badan oo ka mid ah, gaar ahaan ciidamada keedka, ay sheegeen inaysan rabin inay galaan dagaalka Gaza haddii ay rabto Israa'iil inay dib si buuxda dagaalkaas ay ugu noqoto. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa lagu waramayaa tirada askarta ay u baahan tahay in dagaalada Lubnaan, Suuriya iyo Falastiin ay sii wado inay yihiin 15,000 oo askari oo dheeraada ay markaasi u baahan tahay. Waxaa lagu waramayaa tirada askarta Israa'iil inay hoos usii dhacayso, iyadoo sidoo kale ay yaraanayaan kuwa doonaya inay kusoo biiraan militariga Israa'iil. Si kastaba ha noqotee, maamulka Netanyahu ayaa wajahaya xaalad adag oo dhinaca ciidanka ah.
Iyadoo sidoo kale caafimaadka askartana aada looga dayrinayo. Waayo, walaalaha qiimiga lahu, aynu toos ugu gudubno qodobka la xiriiro warkii ugu dambeeyay Turkiga ay ka soo saareen shidaalka la sheegay in Soomaaliya laga qodayo. Wasiirka tamarta dalka Turkiga ayaa ku dhawaaqay in ceelka ugu horeeya iyo ceelasha ugu horeysaba la bilaabayo in laga qodo, islamarkaana lasoo saarayo sanadka soo socda 2026, iyadoo la sheegay in ay dhammaatay qiimeyntii lagu sameynayay ceelasha Soomaaliya. Waxaana la sheegay in la diyaariyey 3D-gii ama muuqaalkii qaabka uu noqonayo ceelasha dowladda dalka Turkiga Soomaaliya ay ka qodayso. Waxaa la sheegay in sanadka 2026 uu dhacaya isbeddel weyn, iyadoo sidoo kale shirkado waaweyn ay u tartamayaan inay qeyb ka noqdaan suuqgeynta shidaalka Soomaaliya. Waxaa hadda islamarkiiba bilowday ayaa la leeyahay danaynta dowladaha waaweyn ay Soomaaliya danaynayaan. Si kastaba ha noqotee, dowladda Turkiga ayaa waxaa sii kordhaya oo sii badanaya saameynta ay ku leedahay gudaha Soomaaliya. Tani waxa ay soo jiidatay ama ay ka caraysiisay dowlada Afrikaana, kuwa Muslimiina, kuwa reer Galbeeda, haba ugu darnaatee Israa'iil. Warkii ugu dambeeyey isbuucan soo baxay ayaa waxaa lagu sheegay in Israa'iil ay digniin u dirtay Soomaaliya, iyadoo Israa'iil ay sheegtay inay ka warqabto saameynta Turkiga uu ku leeyahay gudaha Soomaaliya. Waxaa arrintaasi ku dhawaaqay Shaygaal oo ah la taliyo sare oo ka tirsan maamulka Netanyahu, horena uga tirsanaa maamulka Israa'iil. Si kastaba ha noqotee, Shaygaal waxa uu sheegay in ay ka warqabaan saameynta sii kordhaysa maalinba maalinta ka dambeysa ee Turkiga, islamarkaana halis ku ah Israa'iil. Waxa uu Shaygaal sheegay inay ka warqabaan tijaabada gantaalka casriga ee Turkiga Soomaaliya ay ku samaynayso ee loo yaqaana Typhoon, iyadoo uu sheegay sidoo kale tijaabooyin hore gudaha Soomaaliya dowladda Turkiga ay ugu samaysay inay halis weyn ku yeelatay amniga Griiga iyo Israa'iil. Waxaase yaab leh oo uu sheegay Shaygaal, waxa uu leeyahay Soomaaliya kama foga, buu yidhi, Iiraan. Sida Iiraan aysan nooga fogeyn ayay Soomaaliyana nooga fogeyn. Macnaheedu waxa uu leeyahay, haddii aan u baahano in daroonadeena iyo gantaaladeenna Soomaaliya aynu ku garaacno, waxay noogu fududahay sida Iiraan aan u garaacnay oo kale. Masaafo ahaan, buu yidhi, dhinaca badda Soomaaliya iyo Iiraan isku mid ayay noo tahay. Tani ma ahan digniin sahlan, waa digniin adag. Israa'iil ayaa la sheegay wixii ka dambeeyey tan iyo intii Xuutiga ay duqaynta ku bilaabeen deegaano ka tirsan gudaha Israa'iil in maamulka Netanyahu ay indhaha ku qabteen ama ay danayn gaara siiyeen Soomaaliya, oo ay u arkeen inay tahay goobta keliya Xuutiga ay kala dagaalami karaan. Waana sababta xiriirka Israa'iil iyo Etoobiya uu xoogeystay oo laba jeer sanadkan wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Saar loogu soo diray Itoobiya, iyadoo dhanka kale Gideon ka wasiirka arrimaha dibadda Itoobiyana uu u booqday Israa'iil. Intaa ayaynu kusoo xidhanaa tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina haata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.